Nin dhalinyaro ah, waa nin aad inankaasu inuu xoolo iyo xoog iyo af intaba u bixiyey. Wuxuu ku suntanaa inuu dee ma garanaysaa raggii hormuudka ka ahaa ama u maaragtay u qaabilsanaa hormuudka inuu ahaa. Laakiin waxaa lagula kacay, anigu falanqaan ka hadlaya hadda, ha igu soo boodina, islaamihii waalwaalaameeye, falanqaan ka hadlaya.
No, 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 hadda qolka caay ma jirto, caay ma jirto. Sidaa falanqadinaada.
Haa.
Anaa control hadda qolka, anaa control, sidaa caay ma jirto.
Marka sida loola dhaqmay si wanaagsan ma yahayn, si bahalnimo ah oo anshaxa ka baxsan ayaa inankaa loola dhaqmay. Runtaa wanaagsan, rag baa isu qabtay badan oo aanu arkaynay annagu oo aanu daawanay. Qof iyo qof waa caadi, rag waa ku isfeedhi jiray, laakiin waa laysu qabtay inanka, si xun baa laysugu qabtay. Maxaa reerkanow horta idinku salliday inaad raggiina dishaan oo eryataan? Shalay bay ahayd qabataan oo aad ogeydeen isagoo sidaa u taagnaa Laascaanood oo qorigu ku qallalay oo qori noqday. Giisii ku geliyey, maxaa la yidhaahdaa, ku geliyey qirinqiir ku geliyey. Markuu soo noqday inaad disheen, annaga ayuu dabadayada galay, dabadayadu soo galay. Wallaahi wabilaahi baynaan ka sheegin. Daba nacaashay dee waxba lanama tuuray, naga aamusteen oon hadlanaay. Dabadayada ayuu soo galay. Markii dambena inta la dacweeyey ayuu igaarka ka booday. Markuu sidaa u tegayna ee uu sidaa Maraykan cagaha u dhigtayna waa la dacweeyey. Haddana waxaa la yidhi wuxuu ka yimi Yurub buu ka yimi. Idinku ma ragga idiin dadaala ee idiin dagaalama ee idiin hadla ee xoolaha iyo xooggaba idiin bixiya ayaa eryataan? Waxay waxani sidan waxay dee la idinkuma garaabayo inankan. Warniyahow, raggu weligoodba way is maaragtay, way is yara dacaayidan jireen, way is caayi jireen. Dee isimadu malaa'iig maaha. Intaa waa la caaya, kuwa dhintay baa lagala soo baxaa qabriga oo la caayaa. Maxaa idinku kaliifay inankii yareeya idiin ordayay, idiin halgamayay, lacagta bixinayay, ee wejigiisa baasaboorka ahaa meel walba idiin dhigay inaad isku tagtaan oo inaad dishaan? Maxaa idinku kaliifay? Miyaydaan dad ah? Maxaa tihiin? Dad caadiya miydaan ahayn? Maxaa idinku kaliifay? Yurub xitaa ka yima ma tegi karo, dacwa kasii horeysa baa layidhi. Maxaa idinku kaliifay dabeetana ina inankii yaraa intaa isugu tagtaan kood walba jabisaan? Maxaa nin kaliya ugu fasixi weyday? Dhiiggana ka dabqanay waa inan Soomaaliyeed. Qof isugu tegaya keliya weliba kaaga sana inankani halgan buu ku sugnaa, ku suntanaa, halgan buu saa ugu suntanaa. Ceeb weyn baa idin dul hoganaysa reerkaasow, ceeb weyn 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 inay yarood ilmaadeertihiin haadha wejigiinnii baasaboorkiis baasaboorka ahaa idiin gubay inaad dishaan oo ka martay. Xaggee bay idinka martay wanaagga iyo maxaa la yidhaahdaa? Mid unbaa idinla gudboon maanta: inankaa yar intaad soo qabataan oo aad xaal marisaan oo aad cimaamad saartaan oo aad ma garanaysaa ka dhigtaan wixii soo maray aad ka raaligelisaan ayaa wallaahi idinla gudboon. Otherwise waa idinku suntan tahay taasi. Dee cid kaleba markaa idiin soo bixi maysee. Qofkii idiin halgababa maa dishaan, iyo qofkii idiin hadlaba, iyo qofkii lacag idiin bixiya, iyo qofkii ma garanaysaa tol ka yidhaahda, iyo qofkii hadla. Inankaa yar wuu muusanaabay berigii, wuu muusanaabay inankaa yar. War tolla ayay, tolla ayay, tolla ayay buu inankaa yar ku muusanaabay. Ma fahanti? Hadalkiisina meel dheer buu u gaadhay. Laakiin maxaa waabaa lagu diin inaad suuqa jiidjiidaan oo social media meel walba lagaga sheekaysto oo meel walba magaasa lagu caayo oo falanqo kasta saarnaado oo wejigii sii gubto? Halkuu imanaya hadhow? Waxaani waxay u noqonaysaan inan yar oo kastoo ay kaftamaan heedhe caybay u noqonaysaa. Inan yar kastoo ay kaftamaan caybay u noqonaysaa. Tii lagu dilay, tii lagu jiidjiiday, oo tii lagu garaacay, tii kodadka lagu madoobeeyey, maxaa bababa waa ka magaciisii waa meel kaga dhacdeen.
Even gabadh ma guursan karo, gabadh xitaa ma guursan karo. Suuqiibaa maxaa ka soo xidheen, meel walba waa ka xidheen. Anigu waxaan idin odhan lahaa inankaa yar xaal mariya oo calooshiisa hagaajiya. Waa talo haddaad qaadanaysaan dee, iyo haddii kalena sida bahalaha igu soo yaaca hadeerta dee iyo shadaadiinta. Inankaa yar haadhe usoo jiida walaalayaal. Annagu saasaanu idin odhan lahayn dee. Waa intaan samayn lahaa un aniguna tolkay ku odhan lahaa de waxaas dhacaan mabase dhacayaan de, maba dhacayaan, no, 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 ma dhacayaan. Darwiish Hawd baan ogay oon dabadayada soo gelin inta habeen soo bursateen. Isagoo abtiyaal male miyaa kani? Isagoo abtiyow buuba yidhi, kaas yari abtiyow buuba yidhi, isagoo xabad noola taagnaa weliba. Markaasaan hoosta soo gashanoo dhabarkayga gelinaan ku carar halkaa soo dhaafa, carar halkaa usoo dhaafa. Kani abtiyaal male miya? Yaa dhalay talo? War waan ka baxaye. Sidan isu dhaama, sidan isu dhaama. Raggiina halgamaaga ah ee berri idiin soo bixi lahaa ee siyaasadda idiin geli lahaa, haddaad cuntaan oo bahdishaan oo suuqa ka saartaan oo hablaha ka soo xidhaan oo kaftanka ka xidhaan, heedhe, maxaa idin kalaa? Maxaa tihiin dee? Margooda cunaa tihiin? Maxaa tihiin? Dhashooda cunaa, caruurtooda cunaa, yaa dhallinyaradooda cun miyaa tihiin? Sorry baanu ahay inankaa yar, sorry baanu ahay, laakiin inankaa yar xaal mariya. Idinkaa xaal marin kara, cidaamad saari kara, u geyn karaa, isimadiina u geyn karaa, madaxa loo salaaxi karaa, raalli ahow lagu odhan karaa. Waan ka baxa.
Waa yahay, waa yahay. Soo dhowow Siciid miya qofkan? Okay.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Adeer, ii warrabaa, seetii see la yahay?
Waa fiicanna, faraqada qaada sida.
War hadda waa idin salaamayaa salaanta musika. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Adeero, falaqadu waa iga horreysay. Waa ku jiray, laakiin taleefonkaanu meel uga tegey. Marka maadaama falaqadu iga horreysay, aad baa idin salaamaya rag iyo dumarba. Hadalka halla xagga hufan, xagga hufan oo fiican ha laga garaaco. Hadalka caloosha yaan loo dhicin, caloosha yaan loo dhicin.
Yaa islaan, ninkan waa nin xanuunsan be. Walaa falanqada ka aan meesha saarna.
Wasalaamu calaykum. Lama socde, inoo wada.
Waaya, mudnaa gal marka. Ninkan waa nin xanuunsan be. Walaa falanqa laga hadlaa meesha.
Warsayba Anaa ku soconaya, anaa ku soconaya.
Waxaa kaa horeysa in adeer qofta yidhahda ii sheeg so sure
Hadda reer waqooyi bari baa lagu galgashay, waa in laan.
Sidaa walaal ma in adeer falanqa meesha laga hadlayaa. Waa lagu siin doonaa gabadhaas kaa horeysa muddiga haddaan kusoo qabtay. Falanqa laga hadlaya waqooyi bariyaa wax ka sheegay. Waxaa laga hadlay falanqa laga hadlay waryaa islaana. Bal gabadhaas qaadin adeer.
Sax waay horta. Gabadha ma
Waa inaad qaad saaxib. Sorry, waa wiil oh sorry. Codkaa kor noo qaad, raalli noqo.
Marka walaal, horta qalad weeye horta oo looga dhaqmay wiilkan, aad iyo aad baa ugu xunnahay. Marka qabyaalan mana fiicno, qabaa'ilki iyo waxaa laga sheekeynaya horta maba fiicno, laakiin waxaa ka wanaagsan waxaan dhihi lahaa walaalkan horta caafiyo, inay raaligeliyaano, inay wax walba u sameynayaano. Aana aad u dadkii saas yeeleen horta waxaa waaye ma kheyrayan, laakiin Ilaahay kor ka fiirinayo. Dad walaalkooda maanta inay ayaga garab is siinayan oo qalad weyn bay ka galeen, ma fahanti? Walaalo baa tihiin, walaalaha inay isgacan siyaano, inay isgarab siyaano, maadaama waa ku xumahay walaalkaana Ilaahay caafiyo, waa u ciina walaalkaana, maadaama haddii isbitaal jiifo daco baa uu kaalmeynayna, Ilaahay caafimaad iyo cumri dheer Ilaahay siiyo. Markii dadka saas yeelana ayagana Ilaahay soo toosiyo, dad wanaagsan Ilaahay ka dhigo, inay heshiiyaan waan basii jeclaa aniga. Intaasaan idinku baxay.
Waayahay, waayahay. Sidaa inaad gabadhaas qaado.
Ay qaado meegaada.
Muddiga Saaxiibada kumitiga bal kusoo qoraya sabo intii hoos joogta.
Aniga ma qaad.
Walaal sida.
Haa, war horta waa idin salaamayaa. Ana hadda anigu Axmed.
Dee ra'yigaygaan dhibanaya, xor ma u ahay? Mashruuc baan u arkaa oo maaragtay la rabo maaragtay in waqooyi bari lagu iyo dadka beesha waqooyi bari kasoo jeeda in maaragtay baryahan oo dhanba waxaa la waday in burush xaarle la mariyo.
Maxaa Mashruuc codkaa bal kor u qaad, lagu maqlaye. Maxaa mashruuc u aragtaa?
Bal dadka kale weydii inay maqlayaan magaciisiyo anigu Caadi aan u hadlayaa.
Maya. Codkaada Gaaban dee, waxaa ka hadlaysa ma fahmin aniga. Waqooyi barina waa ka hadashay, bal codkaa kor u qaaday, bal noo sheeg. Dee wiilkii reer baa dilay.
Walaal, reer ma dilina, raggu way badnaayeen ragga dilay. Isagoo wuu sheegay, halkaasuu ka sheegay qola waxay wuxuu yidhi dhowr ninna qoladaasay ahaayeen, dhowr nin qoladaasay ahaayeen, dhowr ninna.
Yaa ahay qolada noo sheeg dishay marka?
Laakiinse Suhaybow
Ma noo sheeg dee, qolada dishay noo sheeg. Annaga hal qolo baan loo sheegay, hal walaalkiisi baa halkaan ugu yimi.
War isaga hadlay baad ummad wada dhegaysanaysa, maxaad isla yeryaraysaa? Wuu sheegay intuu wiila qofe Majeerteen baa xitaa ku jiray.
Yaa islaana de wixii noo sheega noo caddeey. Inaa falanqadan kaa dabageeya marka waayahay, gabadha ma fahansanaa umalaynaya inaan wiilkan wiilal walba hataa dilay, laakiin wiilashaa Majartanka hataa kaa leesid way isu socdeen, laakiin way ka tageen. Dhowr wiil baana dishay. Waxa laga hadlayo mashruuc baa lagu dilaa tiraaday waqooyi bari. Dee waqooyi bari hadday ku dileen hadday wiishi dilay, waxaan lagu dilay garaadkaa caase. Qofka waa la caayi karaa, waxbaa laga sheegi karaa, waxbaa la oran karaa, laakiin reer hebel ma la oran karo. Macnaha hal qabilna muusin, hal reer baana dilay. Hadda ogaadeenka beenta laga sheegaya waa qalad, ogaadeen kuma jirin oo ma jirteen. Wiilashaa u baahantaa dilay, dhowr nin bay iskugu tageen, fideogana waa aragtaa malinaya. Marka qofka inuu waxa fahmi karaa fiican oo wixii uu ma taqaannaa uu ka hadli karo. Mashruuc hadduu ku yidhaha mashruuc maxaa la yidhahdaa? Qofku wixii waa inuu taas u sheegi karo mogta.
Kingiyow, dhegeyso inaadeer. Kingiyow, aniga dhegeyso inaadeer. Horta ma waxaa la rabaa inaadeer in qofku wuxuu doo
Waayahay, thank you inaadeer, thank you. Qolka sidiisa hore lagu soo celinaya, raggi dumarna soo wada qabanaya. Waaya, sidaa inaadeer kor waqaana dhise mastare.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan idin salaamay.
Hal su'aal anagas weydiin lahaa, laakiin iska qaad, hadhow weydiinaya.
Maya, weydii, weydii, waan kuu gelayaa.
Okay, su-aasha ku weydiinaya waxay tahay, Axmedow saaxib, Daarood kulli way ii yimaadeen, macalin cid walba ay timaada ama Isaaq oo ma kala jecli. Markaa wax falanqaynayo ummadda isku mid bay ay tahay. Shalaynta Daarood baa waxaa lagu falanqaynayay, Isaaqa lagu falanqaynayay, Soomaalida ay ka qayb qaadanaysay, Hawiyaa lagu falanqaynayay, Soomaali ka qayb qaadanaysay, Daarood baa lagu falanqaynayay, Soomaali ka qayb qaadanaysay, oo ummadda ii siman tahay. Laakiin waa markii ugu horreysay hebel baa dad caayay, hebel caayay markii la yidhaahdo social media hataa qaarkood aan joogin oo aan la dilin, laakiin hebel baa dad caayay oo qof lagu dilayo. Arrintaa goormay bilaabatay? Arrintaa la yaabana waa taas. Caay qofka naf kama goon, ma uusan dilin, hebel baa qof wax soo dhahay. Su-aashaas kale iiga jawaab, inigana kuma tigo ugu soo qora lasoo wada qabanaya.
Inaadeer waa kaaga
Aisha su'aal gabadha inaad gabadhaasna waan ku siinaa mastare.
Horta inaad waa jawaabteedana si toosan kuu siinayaa, su-aashaadana siday u dhacasaan fahmayaa, boqor. Horta marka horeysa, Axmed Food Cadde tala inta lagu soo tashaday lagu dilay oo ninkaasu Dhulbahantuu caaya ama isim buu caaya aan dila lagu yidhi, anugu ma garan karayo. Axmed Food Cadde nin Dhulbahanta ah ayay isku dhaceen, maqaaxi bay wada yimaadeen. Maqaaxidaa waxaa leh gabadh Siwaaqroon laygu yidhi. Qaysan jiray ee isimada caayi jiray iyo hadal kaftana unbaa laysku yidhi, afkaa ka xumaaday, waa la isgacangeliyey. Horta inta ka dhacday, waxa ka dhacay waa intaas meesha. Laakiin social mediahan iyo shactireeskan iyo marba hadalkii oo dhan loo jiidayo iyo dhankii qof walba jecel yahay u dhigayo way jirtaa. Weligeed baa laba qofood Soomaaliyu ama Daarooda ama Hartiyu isfeeri jireen, laakiin social mediahan intii uu soo kordhay dee buunbuunintu way iska jirtaa. Marka anigu waxaan u arkaa kolleyba anigu ma jecli in dee haddii Ilaahay idinkiisa kuu roon yahay la isdilo oo dagaal xal ma aha oo ma saboorayo. Laakiin waxaan u arkaa arrintaas dee qadac laba nin oo Hartiya ka dhex dhacday. Weligeed weligeed ba haddii doonto xabad isku dhufan jirtay, wax kastaaba ha iskugu yimaadeen, sababo kastaaba ha iskugu yimaadeen. Marka waxaa weeye in adeer waxaa la dhahaa qofka waa la dilay marka tale lagu dilo ee go'aan lagu dilo ee lasoo saxeexo ee go'aan Marka inaad taa waxba ha ku noqonin, boqor, iyo kaa ma garanaysaa toobigana kaa duwan.
Soo dhow. Jihaan, ku soco. Waayahay, landhere, waayahay. Qof walba kumitiga kusoo qora qofka. Thank you, inaadeer mastare. Sidaa walaale, sidaa mastare, mastare maqlaysaa?
Haa Walaal.
Sidaa inaadeer.
Haa, may waa
Qof kasta inaadeer ku hadlayo kumitiga ugu soo qoraya samano. Qofka raba inuu soo qabsana ubaxa soo turto. Soo dhow Jahaaney, Jahaaney, leef goolkan inoo qarxay inaadeer. Landheer iska dhig, gistigana soo kor, soo qabso, waa kusoo qabanaya. Ku soco inaadeer, sidaa Jahaan inaadeer.
Wax wanaagsan oo magaranaysa ammaana amaba tala ah buu bixiyey. Ayaduna wax wanaagsan maaha, waa aakhira seeg. Si fiican ha loo debate gareeyo ama dee falanqankaasi horta waa.